Wasiir Doodishe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay 15,000 oo askari u diyaarisay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarisay 15,000 oo askari oo ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee howlgallada dalka looga saaraya Al-Shabaab. Wasiirka Amniga ayaa sheegay in 7dii bilood ee u dambeysay ay dowladda federaalku ku jirtay diyaarinta iyo qalabeynta ciidamada ka qayb qaadanaya xoreynta dalka. Sababtaasi ayuu ku sheegay midda keentay in uu hakad ku yimaado wejiga labaad ee howlgalka. Waxa uu sheegay dagaalka Al-Shabaab kula jirto dowladda in uu yahay dagaal ay ku dooneyso in ay ku tirtirto jiritaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ah ay kala dagaalameen dhinac kasta oo noloshooda ah. Waxa uu sheegay wasiirku dowladdu in ay u istaagtay in ay soo afjarto Al-Shabaab, isaga oo sheegay in loo qalab qaatay sidii looga xoreyn lahaa meelaha kooban ee ay hadda ku harsan yihiin.